60 80na ka weyn, kaarayaashii ugu dambeeyey, kaara gurgurta silsiladiisii, baabuur aan xabadda karin loo keenay. Ka waran Ingiriis Maxamed Raxaweyn oo markaan samaynaya aniga heesta Irir Samaale, ma ciyaar baad mooday? Dadaa kaftan u haystay, reality bay noqotay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse Lafta Gareen wuu isdiyaarinayaa, isagana wuxuu isu diyaarinayaa dagaal dhab ah in lagu soo socdona wuu ogyahay. Itoobiyana waxay ka faa'iidaysatay arrinkan. Marka ha macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya lala dagaala dhahayay oo gacanta shumiyey oo Jabuuti ugu tegey oo ma arkaysa haye ciidankiina waa lagu daraaya, wasiirkooda gaashaandhigoo Xamar ka soo degaayo la soo dhaweynaayo, maxaa lagu hadlaaya marka? Ma waxaa la dhihi karaa Raxaweyn Etoobiyaanay raacday? Maya, Etoobiya hubka way kusoo wadaa. Marka Itoobiyana labadaasi kun magacay ka rabtaa ma ahane, bilaterala yaalla, sida uu sheegay corneylka, heshiis laba geesood ah. 2000 waa bahasha macnahe hal mar fooda ii geli waayo. Labadaasi kun waxay dhalaysaa 100,000. Way iska soo geli, way baxeen, waxay rabtay samayne. Bila Soomaaliya joogtaa, Puntland ay joogtaa, Somaliland bay joogtaa, meeshay rabtay joogtaa, wax ka dheeday waaya. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Waxaan rabaa dad fara badan oo doonaya inay stuudiyaha ka hadlaanna inaan jaanis siiyo. Weerar baa ka dhacay dalka Maraykanka. Donald Trump waa uu dhawaaqay. Yes. I'm in life.
Not sitting. I am moving this carpet.
Okay, do then we will talk.
Because
We will talk together. I'm in life. Do your job. Si kastay ahaataba, ma ka dhacay Boosaaso ama Golis weerar ma ka dhacay shalay oo horey aan uga sii dignay? Ma la soo weeraray dowladda Puntland? Ajaaniib ma soo weerareen? Ragga weeraray calankay siteen? Daacish, ISIS baa u taqaanaa. Bal weerarkii ka dhacay Maraykanka maantay, ninka qoriga la soo baxay ee dadka laayay isagana calankuu sitay calanka Daacish. Su-aal baan ku weydiinayaa marka, haddii aysan siyaasadaysnayn weerarka Puntland ee Daacish iyo weerarka Maraykanka ee Daacish saacadahan isu dhow dhow, maxaa isku soo beegay? Saca naasa adag iyo weedha maxaa isku soo beegay? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee hadda dooran ma yiri, ma arkayse macnihii ajnabi soo galow muslimiin ah Daacish baa ina soo weerarhay? Idinkaa ii sheegay maxaa loola jeedaa? Korneylku wuxuu sheegay in ajnabiga la rabo in lagula dagaalamo, dalka looga saaro, khatar bay nagu yihiin la yidhaahdo, argagixiso lagu shaabadeeyo. Maalintay doonaan iyagaa geeya Suuriya, maalintay doonaan iyaga. Faransiiska hadda muxuu leeyahay? Ciraaq waa ka dagaalamaya. Maxaa hadda keenay Ciraaq inuu ka dagaalamo? Jawlani 5 sanaa la xiray, la soo daayey. Maantana iyadoo Suuriya Israa'iil ay duqaynayso ma ka hadlay mise kama hadlin? Kama hadlin. Marka waxaan way siyaasadaysan tahay, sheekadan waa sheeko iska siyaasadaysan oo hadhahadha ah. Marka Maraykanka tarxiilkiisaa bilaaban raba. Dhacdadii Jarmalka iyo dhacdada ma arkaysa hadda ka taagan meesha la yidhaahdo Maraykanka iyo dhacdada Puntland waa isku mid. Live baad ku jirtaa stuudiyaha SMC, ma ka hadli lahayd walaalkay adoo raalli ah?
Salaamu calaykum cali Aadan.
Wacalaykum asalaam. Live baad tahay, ra'yigaaga dhiibo.
Aad baan horta kuu salaamayaa marka hore, salaam islaamka kugu salaamaya macalinka.
Salaamullaahi walaalkay, gacmo furan kusoo dhawow, malaa'igta raxmaanka leeyahay ha ku salaanta.
Sidoo kale saaxiib aad baan kuu salaamayaa. Waxaan doonayaa hal arrin inaan ka hadlo oo ah ninkan madaxweyne Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid, waxyaabaha ay marba doonayaan inay dadkii Soomaaliyeed ee Raaskabooni ilamaa Raaska Casayr in uu dab ku shido ayuu doonayaa, oo wuxuu doonayaa hadday Somaliland tahay iyo hadday Jubbaland tahay iyo hadday Mainland tahay iyo hadday Puntland tahay, meel kastaba dab buu ku shidayaa. Adiguna waa adigii sheegay ee yidhi Ismaaciil buu u doontay lacag uu dab haddana mar labaad ku shido. Marka waxaan u sheegayaa bulshada kugu xidhan ee had iyo jeer ee aad iyo aadka ummadda u leh ee ra'yiga dhiibta, waxaan u sheegayaa in ay iskaga mid noqdaan inta uu ninkaasi Meesha joogo uu xilkiisa dhammaystirayo, ha loo samro, Ilaahay baana dhaafinayaa. Intaasaan fikir dhiibanayaa macalinka lugeeya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waxaan rajaynayaa Soomaali oo dhan maanta way markhaati kacaysaa inaan warbixin xasaasi ah oo dhaba aan u gudbin jirnay, oo ma arkaysa macnihii way qirayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu khatar ku yahay Soomaali oo dhan, xitaa haddii Somaliland ay ahaato, Soomaali Galbeed ay ahaato, ma arkaysa NFD ay ahaataba. Yuusuf Wadani baa nala jooga. Yuusuf Wadani, dhacdooyinka dhacaya waad u jeedaa, isbeddel baa lagu sameeyey warbaahinta Madaxtooyada Soomaaliya. Wiilku adeerku waa Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa hadda wuu bedelay. Beentaydu waa gedi weydeen buu yidhi. Ma arkayse dadka laga cawdayna adaa kow ka ah, oo ma arkayse baraha bulshada wuxuu yidhi Xasan, xataa Facebookii ayaad iga gedi weydeen, baraha bulshada kale iskaba dhaaf. Wiilal yar yar oo idaacadaha ka hadla oo Facebookyada baraha bulshada ayaan ka noolaan weynay. Sidaad u aragtaa middaasi?
Wuxuu yidhi islaanti karin xumo dhinaceeray uga shubantaa. Waa salaama hor Soomaalida muwaadiniinta dhammaan, guud ahaan, gaar ahaan dadka muwaadiniinta oo ninka la yidhahdo wadaniyiinta, oo ninka la yidhahdo ida weliba qoladiina, ninka la yidhaahdo idaacadaada iyo shaqaalahaaga iyo adiga si gaar ayaan ku salaamayaa. Rag badan oo ninka la yidhahdo dowladnimada ilaaliyo hayo oo dee bahasha ninka la yidhahdo cusbadeediiya waa salaamayaa. Guud ahaana dadka Soomaaliyeed waa salaamaya. Horta marka ugu horeyso, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Baaq baan diraya, waxaan leeyahay Soomaaliyey, colaadda ha la joojiyo, colaadda ha la joojiyo. In colaad in la isdilaahi waxaa ka wanaagsan in la heshiiyo. Soomaaliya dalkiiyaan ka qaadan rabaa, waa inaan qoriga dhignaa inta wax garanayso aan leeyahay. Haddaan ku soo laabno Xasan Sheikh, wuxuu yidhi hal good ha kuu gadiyaan lahay asaad gafuurka gedgede howdha mafaas. Nimaan niman u yimid nimana qaraabadaas leeraa Muxudiin Macalin Maxaa Cumar oo laashibahay iyo oo ninka la yidhahdo dadka shiribka tiriyaha iyo inuu yimid oo wax weydiist. Marka waa loo waxa waaye meel meelo kula dhexdha kula dhaca Muxudiin Macalin waxba marba meelo la aad. Asaga wuxuu yidhi Muxudiin hal good ha kuu gadiyaan lahay, xoogaa yar good maraha la yidhahdaa maro si dadka yaqaanaan laga yaaba hal wax yaroo hal mara gooyaan kaa rabo dha hal good ha kuu gadiyaan lahay asaad gafuurka gedgede oo dha. Xasan dowladnimo iyo horumar iyo difaaca dalka iyo ninka in adduunka la tartanaa kan sugayno ma faham inuu niman daraaglayaal Maraykan jooga iyo inuu ka cabudo iyo niman jooga ninka la yidhaha Switzerland iyo Sweden iyo Holland iyo Norway jooga oo dantoodii iyo meel soo dhiga oo dadkoodii iyo caa'iladoodii iyo ummadoodii soo kaafiyey, qaranka u soo jeestay inuu ka ooyaahi waxay u tahay doqonnimo. Laakiin de Xasan waa un Xasan, ma fahatay? Wuxuu yidhi xaalayga soo hoyaha haddii waad haddana dibaa u siibaha, ma fahatay? Dibaa u dhumayaa. Marka Xasan inuu hore joogay iyo inuu hadda joogo waa isku mid. Marka anigu shakhsiyan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta oo sharafta leh, waxaan leeyahay Xasan waa sii war iska daaye, hataa madaxtooyada hadduu islaamaha bedelo wallahi kama dayo, ma daayo onkod roobka ma daayo, anna taaba iloobow dhah ilaa aan ka saarno Xasan soo bac wato madaxtooyada joodari dhilqalaasoo garab kuu saaraya kaama dayhayn afahad. Wuxuu yidhi ama gaada igu sheeg ama guluf col iyo tuugo runta hawlaga
Yuusufow, laakiin ma moodaa madaxweynaha inuu u dulqaadan waayo baraha bulshada hadda isbeddelkan uu ku samaynayo ujeedid uu raggii uu leeyahay waa igedi weyseen, beentayda waa gedi weyseen?
eegani mayso. Waxaa la rabaa xataa wax la daba raaciya male. Annagu haddaanu ahay ninkan la yidhaahdo qoladii asay ka horreysa, annagu wax badanaa noo dhaqnaa meelaha qaar siyaasiyiinay weerareen iyo waxaasaan aan ku joqay karay, laakiin annaga arrimaha dibadda way noo dhaqneen, ninkan la yidhaahdo arrimaha guduhu way noo dhaqnaayeen, oo ninkan la yidhaahdo dagaalama jirin, wax kasta waa hagaajineen, lacagtu way noo fiicneen, biilka hataa dowlad hataa Maraykankan ka maaran annagu oo wuxuu waatay oo dhow yidhi danab ninkan la yidhaahdo waa ka goosaaya mushaarka gooso dhan kuula tasha maahayn dhow inaan dad qof islaameed isku hadlin aba ceebe. Marka laakiin asiga meel uma fiyo, ciidan uma fiyo, guduhu ma fiyo, ninka la yidhaahdo dibaddu ma fiyo, oo waa kuwaas Qaramada Midoobay kii ka hadlay oo ninka la yidhaahdo Abukar Baalle ku-xigeenkiisii ninka damuumayo Xusaan damuuma inaan damuumayo ninka oo jaajuuska ayo ama sidiska u shaqeeyahayo waa kii warqadda kasoo daba saarayo, ma faham?
Waa haban, waa habaa mansuuran, ma fahamte? Marka waxba uma dhaqno, maxaa lagu gadaa? Odaga maskaxdaa wax ka siiyey, wax la imaadade. Gurigaaga haddii lagu qado, waa haddii lagu qado qaraabada, haddii wax kuu soo ururiso dee ceeb maaha, guriga waa lagu qadaya, dadka gaajaa laya, soo maa? Marka inta marka meesha waxba ma yaaliin, waa meel lagu qaday. Marka taas baan ka leeyahay. Waxaan odayaal Abgaal waxaa la yidhi waxaa jiro wadaan ceelke dunyadeed waraabi weyse, dunyo kale taba waraabis. Odayaal Abgaal, Cabdullaahi Geedi Shado iyo Imaan Daahir iyo waxaa arkayo iyo Xawaadle aaday. Adeer, annagaa gudaha inaad dhaxad Abgaalay dhexdiisa wax ka tari waayo, ma Xawaadle wax ka taraya? Waxay ku tusaysaa inaan meesha dadba joogin. Mafa wax odayaalku ay zero yihiin. Ninkii Abgaal isma harti Abgaal ninkii kala dhici waayo, Xawaadle harti Abgaal ma kala dhici kariya? Ma ahan dee dadka caqliga hore 30 sano, 35 sano, 40 sano ku dhowaad ay ugaaska iyo imaanada iyo kuwa meesha fadhiyo oo ay dhibaato nagu hayeen. Ma faham macalimo? Dadka Soomaali meesha waxaan uga sheegaya oo inay is ogan yihiin kaleta kala moog. Maamul goboleedka Hirshabelle soo maamul goboleed Abgaali Xawaadle ku shuraaka yihiin ma weligii dil qasqaasa lagama fulin. Ma fahamtay? Weligii qof laguma khasaas. Ma kula tahay inuusan dembi ka dhicin dembiyada?
Lafta gareenaaba ka roon miya? Lafta gareenaaba ka roon miya?
Boqolka meesha dowlad baa ka jirta, meesha dowlad caadiya ka jirta. Lafta Gareen meeshuu joogo maamulada kan ugu haddii Puntland laga reebo waa maamulka labaad de, xataa Axmed Madow ka roy Lafta Gare. Ma faham? Lama fiiriyo shabaabka, lama fiiriyo ku hareeraysan, waxaa la fiiriyaa qofku meeshuu joogo muxuu iska sameeyey. Shabaabku waa musiibo dadka ummadda la hayso, laakiin meesha aad joogto maxaad ka samaysa? Maamul goboleedka Hirshabeelle weligii qasaas lagama sameeyo. Marka haddaan qasaas la fulihayn oon xabsi ah iyo xabsiga Jowhar, xabsiga Jowhar waaba guriga madaxtooyada. Ma fahatay? Ma fahat? Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay, Xasan horta kama saarayso. Xasan waa baxaynaa. Xasan waa ninkii ugu xumaaya dalka Soomaaliya soo mara, waana baxaynaa. Madaxtooyada ama ha bedelo, ama ninka haaya ha bedelo, ama warbaahinta ha bedelo, meel laga soo caymi kara Xasan ma joogo. Ma fahan? Hora waa tagtay, tagtay tan waa hore u tagiya Xasan. Ma fahan?
Laakiin wiilkan laakiin wiilkan Cabdiraxmaan Xudayfi oo Calikaar iyo wiilka kale lagu bedelay, Xasan Sheekh Maxamuud adeer uu yahay, isagaa adeer waa wiilkan Yurubu, macnihi idaacadda Banaadir.
Ninka
Wiilkan waa wiil xirfad leh waaye oo aqoon-yahan ah, degan oo diin leh. Marka Xasan hadduu rabo macnihi toosnaan iyo dowladnimo iyo wanaag hadduu rabo, wiilkan adeer baa u noqde. Yacni dadka ugu fiicana lagu tilmaami karaa wariyaasha Soomaaliyeed aqoonta u leh warbaahinta. Muxuu kan u bedelay marka haddii Xasan dowladnimo uu rabo?
Maya, horta markii hore uu ahaa weli weriyaha ugu fiican, laakiin shantii sano Farmaajo jooga oo qabyaaladaysta laqday. Ma fahamta? Maxaa jiro? Wax dhibaateeyaa jira moogta, waana shaqada Xasan sameeye. Xasan qofka kaarku ka gubaa kadibna waa iska tuura. Ninkani shantii sano madaxweyne Farmaajo joogay, Cabdiraxmaan ninkaasu nin aqoon-yahan u ahay, laakiin waa dhiiqayse, waa dhiiqayse. Reer TikTokaa yidhaa, ma fahamta? Malihiin wuu dhiiqaysta, ma fahamta? Marka waana qorshe oo ugu talagelin Xasan Sheikh dad leeyaha taalantiga le ee kale ay isu dhow yihiin. Marka hore dhiiqou geliyaa, markuu dhiiqa geliyo kadib waa uga boodaa, uu tuuriyaa. Sababta waxa la yidhaha wejikamaliyo waxaa ku shaqeeya injowyada. Ma faham? Injowyadu meesha riskiga qofku tiran kadibna halkay ka tuuraan, soo moog? Tusaale, Afghanistan lagu diraya, saad u gurguurahayso ood xabadka ugu socoto intaa mushaarka lagu siiyaa, markaad imaado dalacaad aad sugayso, waxaa lagu leeyahay shaqaalaha nugu batay, waa lagu faayay. Ma faham? Waa shaqada injowga. Ma faham? Marka sabab kale uma bedelin. Dee ninkani nin waddan barwaaqaa ka yimida weeye, waa nin mushaar u baahan, nolol u baahan. Ma faham? Xasan Sheekh gurigiisa, wiilasha Cali Gaafe gurigiisa ilaasho. Xasan Sheekh 200 oo dowladdu oo mushaarka ay ku ilaaliyaan guriga Xasan Sheekh oo mankaa lamkorama ku yaal, dhalinyarada Cali Gaafe ilaalista $200 ku ilaalisha. Ma faham? Marka nina lama joogi karo. Gaajo asiga wuxuu gaajo uga cararay. Ma maqashay beelala gaaja loo cararay?
Way laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne qaran oo dal dhan ah, Sababta baraha bulshada dadka hadlaaya uu intaas uga gubanayo maxay tahay, isagoo dowlad dhana oo u kala bedelaya hadda uu qaylinayo
Aniga kuu sheegay, annagu runtaan sheeg, dhegayso. Waxaa jiro wax caddayn loo heli karo oo itusoo itaabsiye. Annagu baraha bulshada kama qayline, itusoo itaabsiyaan samaynaa. Tusaale, arrimaha dibadda ma jirto, Soomaaliya meel laga ixtiraamo ma jirto. Arrimaha gudaha 20 beelood in ka badanaa isdilayso. Musuq maasiqa gudaha, dhul bannaan oo dowladdu leedaha ma jiro oo qaranku lee loogu shaqeeyo. Bankigu waa faaruq. Marka taas baa keenaysa waa xafaf tiih 40 sanatan yatiihuuna tiihi ma taqaan xanuun dikaan. Soomaalida waxaa laga yaabaa inaan dadka luqad kale u yaqaan. Weligaa gaws ma ku xanuun
Oo dakaamaya.
Dhag dhag aad ku dikaama waliil dikaam dhag dhag. Marka ceebtiyaa dikaamayso, dikaam ma taqaanaa? Sababto ta wixii waa waraagiyaan. Waxaa Sheekh Muuse Cabdalla u naxariistay, wuu dhintee, uu ka sheekaya, waxau dhaha ee ninkan la yidhaahdo marka qofku sakaraadayo TV rabbaaniya loo shidaya, ma faham? Waxaa loo shee maqcadahu min annaar wa maqcadahu min aljannati, meeshoo kale ayaa loo shidaya. Dadku aysa arkin oo aragiya indhaha inuu qofku markuu sakaraadayo wax labada dhinac usurada ma arkino, indhahu saaraya, ma fahamta? Qofka ahlunaarka oo ninka la yidhaahdo meeshii ninka la yidhaahdo cadaabta, ma faham? Tani TV-ga cadaabta, markaas sheekh TV-ga cadaabta waa aragiyaa, ma faham? Maqcadahu min annaar, makaak xub naarta ka geli lahaa. Taa anigu xukmi maayo, Ilaahay baa naarta bixiyo, sidii ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Laakiin dhibaatada uu sameeyo indhaha ka qarsan laaya indhaha saara, yacni dhibta adduunka uu ku sameeyey, hooyada barooda hayso ee dowladnimada loo soo ordaayo, ee ninka la yidhahdo in laga guulaysahayo, inuu Soomaaliya ku dhex ceebaysan yahay, inuu dadka qof waliba ina cadaawo hayso arkaa. Marka waa geeda togad ama neef gowracan geeda kama waab. That's why qofkan ku qaranba hadda kii wax la xadi jiro iska eriye oo ay inaabti inay dad ahaayeen kii tuuga oo Xawaadle waa kii eriye.
Waay.
Cabdirasaaq waa kii eriye.
Yuusuf Wadaniyow, wasiirka gaashaandhigga Itoobiya inuu berri Xamar yimaado lagu soo dhoweeyo haddaan qorshaha wax iska bedelin, maxay ka dhigan tahay? Shalayna Xasan uu lahaa Itoobiya waa cadowgeena koobaad, Raxaweyn waa wiciladii dhashay Itoobiyaanka lalahaa, Lafta Gareen jaajuus Etoobiyaan oo noqday baa lalahaa. Aawey marka haddii wasiirkii gaashaandhigga Itoobiya Xamar uu imaanayo, aawo dagaalkii?
Waxaa la yidhi sheeko maahmaah koobanaan raacsiiyaya. Nin oda la dhihi jiray, nin oda Cumar la dhihi jiray, oda Cumar Maxamed la dhihi jiray, beenaalow ahay, ma fahmi? Marka odaygu waa hurday. Waxaa la roob abaaraa ka waa deegaanka iyaga abaar baa dhacday. Waxaa la yidhi oda Cumar Maxamed baa riyoodayo, wuxuu yidhi sanadkaa roob la arki maayo. Oda been u diiwaan gashay oo bulshada dhexdeed. Mid baa lagu waxaa la yidhi hebelow, waxaa la yidhi ninka la yidhaha oda Cumar wuxuu yidhi xalayaa riyoodhayo sanadkaa roob imaan maayo. Wuxuu yidhi Cumar Maxamed kee waayuu dha ninka sidaa yidhi soo waxaa la yidhi waa Cumar Maxamed. Wuxuu yidhi oda Cumaroo asoo soo jeeda beenaala ahay, asoo riyooda wax weydiin maayo asoo hurd, ma fahantay? Xasan Shiiqoon anigu aqaan oon ilmo adeerna oo adeerkeey oon isku geedana oon wiilasha ilaasho iyo ninka la dadka la joog iyo gurigiisa dadka jooga iyo shaqaalaha gurigiisa aan qof iyo qof u aqaan iyo noloshiisa aan maaha nolosha gaarka ahoo dee xaafadda hadda, laakiin nolosha inti qof laga barta aan aqaano. Anigu aamini mehe, horaan ugu sheegadi waa beentiisaan ku dhah. Waa marka tii un baana soo baxa, ma faham? Horaan u sheegno anagu waxaan ku dhahni waa beenaale, ma faham? Waxaana jira nin Been Huwaas la dhihi jiray. Waxa u dhahay, waxaa la yidhi Been Huwaas asagoo reeraa kusoo duuleen, reerka kusoo duulay Been Huwaas soo ordaayay, war guura, war guura, dadnaga xoog badanaa soo guura. Waxaa la yidhi lama guuri karo, waa beentiisa linaga dhaaf. Wuxuu yidhi iyo awrtiisa rartow dhaha, colaan soo sheega cidda lay hayo dhah.
Kulley dadkii ka dambeeya ayaa loo yimid huf laga dhigo. 3 sano kahor waxaan halkan ka sheegayna.